Waxaa maanta magaalada Ramu ee waqooyiga ismaamulka Mandheera ka qabsoomay kulan looga hadlayay amniga, xilli maalmihii ugu dambeeyay deegaankaasi ay ka soo cusboonaatay rabshado la xiriira muran dhuleed. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha ammaanka u qaabilsan gobolka Waqooyi Bari dowladda dhexe, John Otieno, iyo dhammaan mas'uuliyiinta laga soo doortay ismaamulka Mandheera oo uu hogaaminayay Barasaabka Maxamed Aadan Khaliif, waxgaradka deegaanka iyo culimo u diin. Intii kulankan lagu guda jiray ayaa waxaa si qoto dheer looga hadlay xaaladda ammaanka waqooyiga Mandheera oo maalmihii ugu dambeeyay faraha ka sii baxayay. Barasaabka Mandheera Maxamed Aadan Khaliif ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook-ga kulankii maanta ku micneeyay in uu jawaab u ahaa dad uu ku tilmaamay dambiilayaal doonayay in ay khalkhal geliyaan amniga, isla markaana ujeedkoodu ahaa inay rabshado ka dhex abuuraan bulshada nabadda jecel ee waqooyiga Mandheera. Barasaabka ayaa sidoo kale qoraalkiisa ku soo bandhigay ilaa iyo shan qodob oo laga soo saaray shirkii nabadda ee maanta ka qabsoomay magaalada Ramu. 1. In si degdeg ah loo joojiyo colaadda labada beelood, xaaladdana ay caadi ku soo noqoto. 2. In dowladdu ay xoojiso ammaanka iyo kala dambeynta deegaanka. 3. Joojinta deegaameynta dhulka lagu muransan yahay. 4. In la taageero lana fuliyo go'aamada la soo saaray. 5. In la sameeyo guddi nabadeed ka kooban 10 xubnood oo ka kala socda beelaha Garre, Dagoodiye iyo Murale. Ugu dambeyntii, barasaabka ayaa ugu baaqay bulshada in mas'uuliyad la iska saaro nabadda, isla markaana si wadajir ah looga shaqeeyo. Si kastaba ha ahaatee, kulankan looga hadlayay amniga ee maanta lagu qabtay degmada Ramu ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maalmihii ugu dambeeyay magaalada Ramu ay ka taagneyd xiisad ka dhalatay muran dhuleed u dhexeeya laba beelood oo wada dega deegaanka, waxaana deegaankaasi ka dhacay rabshado lagu gubay guryo. Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, Warbaahinta Star, Ismaamulka Mandheera.